Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo oo tiknikadii ugu badneed la soo degay, welibana isla horay furimaha hore ee dagaalka argixisada maleeshiyaadka Somaliland hore laga geeyey. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda gobolka Sanaag idinkuna aydin ogeyn oo idinka qarsoon. Runtii warbixin xasaasiya iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay kaligi taliye Muuse Biixi ayaa weli jaqaaq iyo jaquuqdii waxa uu kusoo daabulayaa furimaha hore ee magaalada Oog. Iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Soo dhowaada haddaba asxaabtayda qiimaha badanow. Haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa tiknikadii ugu badneed weliba ugu cusbeed waxa uu geeyey furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan iyaga iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Muuqaalka halkan kore idinka muuqda waa tiknikadii u badneed, welibana ilaa iyo hadda wax dagaala kama aysan qayb qaadan. Kilomitirkoodu halkii ugu hooseysay ama zero ayuu taagan yahay, macnaha weli carcartoodii ayay qabaan. Waxa ay u diyaarsan yihiin inay 5ta daqiiqo ee horeba ay ku kala baxaan oo aan haafteenba aan laislaba gaadhinba. Isku soo wada duuduub, tiknikada halkan idinka muuqata waa tiknika cusub oo hadda ay la soo degtay maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee isla markiiba horay ayaa laga geeyey furimaha, maadaama xaalad dagaal oo cakirani ay soo food leedahay. Maxaa sababay? Argixisada maleeshiyaadku waxa ay ku jiraan diyaargarowgoodii u dambeeyey, ay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan. Hase ahaatee maamulka SSC ayaan iyaguna kaba yaraysaneen, haddii uu gaadhi hore ahaa, haddii uu ahaa mid ay iyaga laftigooda ay ka qabsadeen iyo mid cusubba, waxaa la geeyey furimaha. Waxaana lagu ballamay haddii ay weerar soo qaadaan in inta ay wataanna laga furto, maxbuus dambana aan gacanta lagu dhigin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo gobolka Sanaag. Maxaa ka socda Sanaag iyo halkaas? Way foolanaysaa, ma mataano ayay dhalasaa mise shan ayay hal mar wada dhalasaa? Gobolka Sanaag waxaa ka socda iyadana diyaargarowgii u dambeeyey ee labada dhinac, waa argixisada la magac baxay Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad aan ku horeeyo dhinacaas iyo ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan dhinaca Sanaag, maxay sameeyeen? Hadhowtana warbixin kale oo iyaduna tan oo kaloo cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka SSC Khaatumo waa saraakiil ciidan ayaa kormeer ciidan ku maray degmada Awrboogees, Higlo, Boodcadde, Kulaal, Dibqarax, Ardaa iyo degmada Fiqifuliye. Runtii degmooyinkaas aan idiin soo tiriyey ee gobolka Sanaag waxaa kormeer ku maray saraakiil sarsare iyo ciidamo ay wataan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ama milatariga maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo weliba u koorgelaya xaaladaha halkaas iyo inay aaggaas ay ku soo dhowaadeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan halka. Haddaba isla halkaas ama isla gobolka Sanaagna maxaa ka dhacay oo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay iyaguna maxay sameeyeen? Abaanduulaha koowaad ee qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka, gaashaanle dhexe Axmed Cali Dhuux, ayaa kormeer ballaadhan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ku soo maray deegaanada kale ah Dibqarax, Biyo Guduud, Ardaa, Shimbiraale iyo Daarasalaam. Abaanduulaha waxaa kormeerka ku wehelinayay taliyaha howlgelinta qaybta saddexaad ee Cabdinaasir Maxamed Shire, halka dhinaca kalena saraakiil uu hogaaminayo abaanduulaha Qayb ka mida ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo isaguna ciidan wata iyo weliba teknika wata ayaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag isaguna kormeer ku maraya. Runtii haddaad aragto ciidamo is-ag marmaraya ama kormeero fara badan ama ciidan marba meel u gurguuraya, waxa soo socda ayaa ka weyn. Runtii labada dhinacba marba saasay su ag marayaan, sanka ayay saasaga ag marmarayaan, laakiinse goortii ay fooda isdari lahaayeen way dhowda. Argixisada maleeshiyaadku halkaas ciidamo tira badan ayay keeneen, waayo shaxdii hore way bedeleen, dhinaca kale ayay wax ka eegeen. Halkan Sanaagna waxa ay rabaan in shaxda ka duwan xagga kale, Buqdharkayn ama Oog ama Qorilugud, shax ka duwan inay halkan ciyaarta ay ku soo galaan oo 4 iyo 4 iyo 2 ay noqoto ciyaarta. Hase ahaatee isla ciidamada daraawiishta milatariga maamulka SSC Khaatumo ayaan iyaguna ka yaraysaneen, meel walbaba way la googo-een oo ciidan iyo tikniko ayaa la geeyay. Isku soo wada duuduub, xabaddu mar kasta afka way ka bixi kartaa xilli walba, waayo xad ma leh. Laba ciidanoo isu dhaarsan ayaa ishor fadhiya. Waa mid ciil qabo oo markii hore aakhiro loo diray oo hadda doonaya inuu aarsado, iyo mid kale oo doonaya intaa hadhayba ama ay haystaanba inay ka diirtaan oo ay ka furtaan. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay odaygii kaligii taliya ahaa ee Muuse Biixi oo weli jaqaaq soo wada. Muuqaalkan halkan idinka muuqda, caruurtaa yaryar iyo dhallinyaradaas, waa jaqaaq cusub uu doonayo inuu hadda xaabo cusub uu hadda ku shido. Horay waxaa inoo haysatay Gooja Cadde, buurta Taangiga, buurta Anteenada, Maraaga, isku dhaanka ayaa horay inoo haysatay. Haddana maalin dhowna cashar cusub ayaa bilaaban doona oo Oog iyo Guumeys iyo halkan laisla geliya, halkan meydadka maxaabiis baa lahaya. Maalin dhowna casharo cusub iyo jaqaaq cusub ayaa bilaaban doonta. Hase ahaatee kama uusan fakarin jaqaaqdii hore uu keenay halkay ku dambeeyeen. Kuwo kale oo looma ooyaana oo homeless ah ayuu haddana dib ka soo wadaa.